Awalan, intii xafladdan ka soo qayb gashay, ninkas rijaal iyo niswaadba, ninkas mansabka uu ku fadhiyo, darajada uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Salaantaasna waa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah mahad leh. Marka saddexaad waxaa mahad leh intii dhallinyarada oo is abaabushay midnimada Digil raadinaysa. Aad bay u mahadsan yihiin. Fursadda aad bay u yar tahay. Allaha idinka dhiga SYL, Allaha idinka dhiga SYL. SYL 13 qof ay ahaayeen, sideedba Digilay ahaayeen, sideed Digilay ahaayeen. Waxaana lagu meel maray hantidii Digilaa lagu meel maray. Hanti Digil maalintaas wixii ka dambeeyey gadaalay martay, jaabay gashay. Nin Digil oo xaniyo leh soo baxay ma lahan. Digil awooddiisa waa faaftay ilaa War Sheekh isagaa xukumaaya, Suldaan Axmed oo Galadaha xukumaaya. Siid Barqash markuu soo diga Xamarweynaha laga dhis, Shingaanaha waa laisku qabsada. Suldaan Axmedaa loo yeera, asagaa suuqa ka dhigay, suuqa ka dhigay, asaana xukumaaya. Dadka maanta oo gobolka haasto, dadka dhugaha oo nuuryada loo gelinayo, galabtii la burinayo ahay, siligaa ka xirnaay, laba wadaa laga soo galay, labadii wada nuuriyo siligii waa laga furaa galabti. Markaas galabtii lugaha laga fiirinayo, waa la ceerinayo dadkaas. Waxaan idin leeyahay, Digil ma noolo horta, Digil nool ha noo imaado. Dhallinyarada wax soo abaabishayna rag baa haneeyaah qabsan doona, waa la furfuri doonaa. Laakiin dad madoobay oo SYL oo kale noqday aan la furfuri doona, Ilaahay idinka dhigo. Garabkiinaa nahay, waa taageersannahay, hamballaan idin leenahay. Digil waxaa laga dilay maamuladaa laga dilay, isbahaysigaa laga dilay, baawasheerinkaa laga dilay. Baarlamaanka dowladda dhexe Miriflaa qaatay, wasiirada muhiimkaa Miriflaa qaatay, taliyayaasha boliis ha ahaadaan ama asluub ha ahaadaan ama military ha ahaadaan Miriflaa qaatay, maamulka Koonfur Galbeed Miriflaa qaatay. Maxaa nagu dhex adaabaya marka inaan tashanna? Ilaahay ha idinku soo duw horta. Macaana aan bedelna iyo haddaad riyoonaysaan bedel aad ku weligan ma bedelaysaan. Odayaashii hore waxay dhaheen Digil haddii gar kasta uu leeyahay, abaabul kasta uu leeyahay, nin Mirifle ah gartiisa ma siiyo. Digilo muran lay ka saasan wal isan ka saasan male hor noo dareer yaaqay wixiinan dhux. Maxaa yeelay awood waxaa lagu qiibsadaa Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka lagu qiibsadaa. Feere hoggaanada ciidamada militariga hal ninoo Digil ah kuma jiro, asluub hal ninoo Digil ah kuma jiro, booliis hal ninoo Digil ah kuma jiro, nabad sugid ha ahaada Miriflaa qaybsaday. Inteed ka bilaawaysaa? Meeshaad ka bilaawaysa waa maxay? Hal gobolaa 10 gobol intay laga dhigtaa dowlad laga dhistaa. Magaalo madaxdii Baraawo waayo oo Digilay Mirifle in la guuri marnaa Baydhawaa la dhistay. Magaalo madax haddaad maqasho waa laba gobol, maamul goboleedna laba gobol ka bilowdaa iyo wax ka sii badan. Ma deegaanadaada maa dhisatid, xuduuddaada maa xiratid, ciidamo maa dhisatid, dalkaada waa barwaaqo. Waxaa lagu heshiiyey 10% ayaa Mirifle qaataa, Lafta Gareen qaata, 90% dadkaana qaata. Wax lagu gorgortamaya waa dhulkaaga, wax lagu gorgortamaya waa dhulkaaga. Waxaan rabaa adduunyada ha la ogaada, waxaan ka dhiidhinay hadda ka hor mere aaraare marka la dhisay hala taageero leer, waa diidnay annaga inaan taageerno Shaati Gaduud, inaan taageerna waa diidnay. Odayaal ma Digili Miriflaa fadhiisto Shaati Gaduud walaalkiis Xasayna la dheh jiray, indhaha fiiqaaya oo Maarboolay deganaaya, gurigiisaa lagu shiray. Kala baroo bar haddaan nahayna okay waa, haddii kale waxaan taageerayna ma leh. Waa nuug tageen, 20 casho ka bacday soo noqdeen barnaamijkaas in la fuliyo. Ka sabeenay soo xireen, xumeenay keeneen, kala bar 50% 50% inaan u kala qaadano. Walow waxaan ku doodnay ayaga 9 iyo 8 ay dheheen. War annaga Digil annagaa idinka badan, intaasaan nahay, intaas laba ka jar meeqa waa? Intaasaan idin dheernahay. Marka u dambeed waxaa lagu ansixiyaa qalan dokumentiga waa idin hayaa. Haddaad dhallinyar tihiin, cid igala wareegto oo ku shaqaysato barnaamijkaas ka dhiista, Ilaahay idinku dugo. Garabkiinaa nahay, haddaad dhimataan waa idinla dhimanaa, haddaad nooshiina waa idinla noolaana. Laakiinse yaan la idin kala furfurin, dad tusbax dheeraa laydin soo diri doonaa. Wari may ninka jiro untaas Mirifle haangana siiyey, haangana siiyey, haddaa laydin dhehe doonaa. Markii laydin yidhaahdana.
Khadka waa gaabanay, gadaal gadaala u baxay. Lama rabo qadiyadda midnimada Awdigil goosdimeedka ma lagu qabanaa, ma lagu dhimina. Diyaaraan u nahay, soo dhowaada. Waxaasoo dhan muhiimadda waxay tahay Digilaan ahay dadkaas in lala doodo, la qaadaco, maamul la dhisto. Walo dhulka Digil shan dowladooda u qaybsamo karaa, shan dowladood dhulkaan oo dhan la dega Digilaa iska leh. Odayaashii hore ka talin jireen, taariikhdoodana waa idin haynaa. Haddaad wax samaynaysaan, garabkiinaan ahay, hortiinaan ahay, gadaashiinaan ahay, midigtiinaan ahay, badaxdiinaan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan waa sheegi lahaan, laakiin waqtigaan nahay, raallin ahaadaya.